Inanka Soomaali, reer Somaliland intuu bartan ka tago ayuu xasuuqaa reer Soomaaliya. Ma Soomaaliyana xasuuqaa lahaya oo inoo imaado Hargeysa nagu xasuuqiyo Burco? Warda inaad runta ma laisku sheega? Xaqiiq aan isku sheegno, xaqiiq aan isku sheegno, runta aynu istaabsiino. Hargeysaynu ka tagnaa, Burcaynu ka tagnaa, waxaynu soo gubnaa deegaamadooda. Dadkan aad caayayso, amba dir ha aadaan amba Irir Samaalaha aadaane, dadkii aflagaadaad ugu daraysaa weliba halkaad odhan lahayd, "War walaalayaal, Yuhuudna aqoonsata, hog baanu ku dhacaynaa, idinkoona aqoonsadaa dhaantay idinkuna aqoonsada," oo aad baryi lahayd oo aqoonsiga aad ka baryi lahayd oo aad si wanaagsan wax uga qaadan lahayd, inaad caydo anigu ma qabo fikirka. Yuhuudna inaad aan ka hoos galanin Soomaaliya, xaashaaka lilah, kugulama hoos jiro. Waayo waxa sacabka in adeer waxaanay qarinahayn Yuhuud oon aan garanayo oo shalay toona Falastiiniyiinta qaxoonti ku soo gashay, diir dabala ku noqoto, maantana dhulkeedii ka qaaday oo 70,000 marinaysa intii dishay, intay barkicisana aan cadid lahayn oo malaayiin ay gaadhayso, oo dhulkoodii maanta laga mustaafirinayo Falastiiniyiintu lahaayeen. Maanta heshiis aad la gashay adigoon falanqaynin, adigoon odayaal hor keenin, adigoon baarlamaan hor keenin, adoon guurtii hor keenin, adoon culimo hor keenin, aad heshiis tiri waan oo layda aqoonsaday. Aqoonsigu waayo, maxaa ku hoos jira? Qofna iskama kaa aqoonsanayo. Bal orodaba kaas nin waa lacagkaasa kaa siiyo, wuxuunbuu kuu siiyey lacagta. Ninna kuma aqoonsanayo, wuxuunbuu kaa leeyahay. Interest baa wuxuu ku jiro, interest baa ku jira uu ku aqoonsaday. Lama sheegayo, waa la qarinayaa. Anigu dadka diidan waxa ay nagu aqoonsatay Israa'iil in la caddeeyo, bedka la keeno, dadka loo sheegaa, dadka doonaya baanahay, aan loo hoosaasin, si aan beri araxda farta looga qaninin oo aan loo yeelan dhulka reer Somaliland, aanay amba Xabashi u yeelan oo Xabashi ula wareegin, amba aanay Yuhuudi ula wareegin. Dadka diidan baanay maanta bedka hala keeno. Mana aqbalayno ninka Soomaaliga ee laa ilaha illa Maxamed rasuulullah leh inaan Yuhuudi ka xigsata. Aanu kaa yeeli maayo, wallaahi baana kaa yeelino, bilaahi baana kaa yeelino, tallaahi baana kaa yeelin. Ninka Soomaaligaa baa ixiga.
Waay dal wanaaj, waxaan rabaa Xalxalis inaan weydiiyo. Aniga iyo Xalxalis markuu Muuse Biixi heshiis la galay Abiy Axmed waa ka soo horjeedne. Muxuu heshiiskii Abiy Axmed oo Etoobiyaana ku diiday oo 20-ka kilomitir lagu siiyey? Muxuuse Israa'iilkeeda ku taageeray ay badda cas ku gaarayso? Bal waxaa nooga jawaab.
Waa point wacan.
Adeerkii baa haystaan.
Waa point wacan inaad muudka iska galaan dadka godhabka lama jawaabeen. Ninkan Soomaaliya u dhashay Daahir waan u jawaabi karaa, laakiin adigu qof isle Mardaadi Calawso waa beri hore halkan joogi jiray, mid la odhan jiro Daahir Calasow magaciisa qaadan jiray, adiguna dal wanaaji Calasow soo qaaday yirahdeen qolka Calawsowna mimbar baad ka noqonaysaa insha Allah. Intaad rabtaa waa intaas. Fataal meeshaana iska noqo insha Allah. Kuu jawaaba Daahirow. Daahirow, shalay waxaan uga soo horjeeday Etoobiya. Etoobiya waa 120 milyan dad ah oo bilaabada oo dariskayaga ah. Reasonkaan u diidanaa inay base military furato iyo inay dekedeeda qaato waxay ahayd dhul wareejin. Sidaa maanta aad og tahay, caasimadda magaalada Hargeysa iyo magaalada Burco, caasimadda labaada iyo caasimadda saddexaada Boorama iyo gobolada galbeedka, especially dekeda Berbera waa laga ilaaliyaa iyo magaalada degmada gobolka Saaxil, laakiin inta kale way joogaan, way ka shaqeeyaan ra'iislayaasha, musqulaha, suuliyada, qashinka, waxyaaba fara badan bay ka shaqeeyaan iyo dhismaha. Marka dad fara badan bay ku leeyihiin oo qurba joog ah. Haddii ay ciidamadoodu yimaadaan, waxaa fududaan kartaa inay naga qaadaan in adeer. Annagu waxaanu nahay dadaan 5 milyan iyo googobaano, 6 milyan wax ka yar, 120 milyanna wey, waana dariskeyga. Marka dantayadaa ku jirtay in aananu marnaba aanay base military naga furan. So, cidda qura aanu dekada u haysaneen wax ka iibinaynaana waa iyaga. Imika haddaad dukaan furato oo qofkii dhammaaya dukaanka u furateed wax ka iibinaysa uu Daahir oo ku idhaha, "Ka waran dukaanka ee dhulka iga kiree, anigu dukaanka han furto, dhulka kiradiisa xitaa dhismaha i dhisin oo ha iga kireen dhismaha, aan dhul dhismaha dhisto, laakiin dhulkan iga kiree." Ee marka anugu ganacsigaan haystaa waa maxay? Dekada Berbera maxaan u dhistay? Aan bilyanis aan bilyaniska u geliyaan DP World u keenay. Soo in maaha 120-ka milyan ee Etoobiya inaan shipping u sameeyo. Eg, taan anigu markaa ka haldayay taasay ahayd. Israa'iilna dee aniga xadila ma laha. Hadday Falastiiniyiin laysana dee anigu islaamkan kala mid ah, wax wadamada islaamka oo Masar oo ugu ciidan badan ay qaban weyday qaban maayad anigu.
Marka adiga waxaad raalli ka tahay Adiga xiriirka waxaad soo dhaweynaysaa Israa'iil iyo inay badda cas gaarto oo Xuutiyiinta halkaa laga duqeeyo oo talis ciidan la siiyo, laakiin Etoobiya oo Afrikaana oo diris nala ah ma ogolid, soo saa maaha?
Interestigaygu waxaanu marnaba anigu Ethiopia waxaanan u ogolaan, waa kuu sheegay. Ethiopia laba waxba uma ogolaan.
Haddii Cabdiraxmaan Ciraad heshiis la gala ka hor Etoobiya ma ogolaanaysaa?
Ethiopia waa boqol iyo labaatan milyan waa kuu sheegay.
Aniga inuu Daahir
Ictiraafka hadday siisa xitaa aniga Ethiopia, eg, Ictiraaf hadday siiso, anigu Etoobiya marnaba ma ogoli inay xeebahayga soo gaadho, sababta Etoobiya waxay rabtaa waa bad. Haddadaas Eritrea oo dowlad guuna oo dhisan oo nin dictator ah 40 sano oo haysto, waad aragtaa waxa kala maraya oo Etoobiya leedahay Casab baan rabaa. Anigu xaggaan jooga, haddii intaan ciidankeedii oo dhan soo xareeya aan Saylac keeno ama aan Berbere keeno, xeebahayga keeno, hadhow saan uga saari karaya? I can't afford it.
Haddii aad haddaa yuhuudka see u saaraysaa? Haddaa yuhuudtana ciidan siiso?
Yuhuud haddaan keeno, irsan, yuhuud haddaan keeno, kow, yuhuud aniga dhulkayga ma rabto. Yuhuud waxay degtaa waa jasiiradda Carabta. Cidda ay rabtaana waa jasiiradda Carabta. Anna Carab ma ihi, Afrikaanna waabaan dafiraa saacaddaan doono. Hadda ma fahantay? Xilligaan doonaan iska noqdaa.
Xaggaad ka timid marka? Adoo xaggaa ka timid marka haddaa Afrikaan ahayn, Carabna ahayn?
Iyo xilligaan doono dadka Maaris loogu talagalay baan iska noqonaa qolada iyadan annagu Maaris
Okay, dee inoo ballaari Daahir, aniga
Daahiro, Daahiro, ayagaa dalkooda weeye.
Okay. Dee
Hadda ma fahantay? Marka afaaraha lama gala, Daahiro.
Ayagaa
Haddee dadkan muudka geli su'aal la weydiiyey mise dadka baa dadkan iyo Ilaahay
Daahiro, laba su'aalood baan adiga Muud yara Sultaan, muud yara gala in badan
Suldaan Saaxiib, Suldaan.
loo gala miyaanay aqoon muud baa
Yar nin wax bartay oo laba su'aalood baan Daahir weydiinaya.
Inaa waa may waa gabagabayn hal kelmad baan oranaya.
Haye.
May labadaas su'aalood baan qaadanaya.
Haye, Sultaan Saag siiya, Sultaan Saag siiya.
Muud yara gala, wax yar muud yara gala, laba su'aalood baan kusoo koobiyay.
Sultaan Zaak anaa ka soo horeeyay hal
Daahirow, laba eray baan intaa golaha saaran intaa golaha saaran baan markhaati uga dhigaya.
Inaadan muud yara gala bal bilaa caleyk inuu su'aalaha Daahir weydiinaya tobigoodu qaadanay.
Inaad sultaan ninkaas uu tumaraaco oo aflagaadeeye.
Daahir, horta aad baan Isug dal wanaajo u yara kaadi Sultaan.
Wuu aflagaadeeye, inaad erey ku qaado.
Waayo, labadaas su'aalood baan kaa horreysiinaya kadibna hadal.
Igu qaadaan kuwa iga daba odhan inaad erey
Waad hadlaya inaad u kaadi labadaas su'aalood baan weydiinaya.
inaad erey ku qaado fadlan ilaa iyo Ciise igu qaado.
Inaad Daahir baan weydiinaya borto yara kaadi.
Laba erey anu nimankaa
Qaado. Laba su'aalood baan Daahir weydiinaya, barnaamijkiina maahe.
Maad igu qaadatid.
U yara kaadi inaad bilaa caleyk ugu ixtiraam labadaas su'aalood.
Inaad erey ku qaadaan kuuri ma aduma xalxalis nin.
Ani waxaan diidaya inaa isku jawaabtaan.
Haye, u dar wanaaji qaado, dar wanaaji qaadahay soo
Oma difaacaysaa orin. Waxaan idiin sheegayaa ragga halkii halkaynaa saaran dhammaantiin, dee niman Hawiyaa iyo niman Daaroodaba meesha ku saarantiin. Ilaah baan idinku dhaariyo, rasuulkiisaan idinku dhaariyo, nin Arabaan ahay, nin Araba oo saaqnimada ka baxaya oo Arabnimada ka baxaya haddaad inuun aragteen oo condom noqonaya, inuun haddaad aragteen, dee inaad caddeeya. Haddaad aragteen nin Garxajisa oo iska dhiibay inaadeerow Harti oo Yuusuf Harti baan ahay iyo Yusra Harti baan ahay aad aragteenna, dee inaad caddeeya billah caleyk. Anuu inaadeerow markhaati muducilaan haystaa, raggaa golaha saaran baa i markhaatiya, ee Daaroodka leh, ee Dirta leh baa inaadeerow i markhaatiya, ee Hawiyaha iyo Irarkaba laba i markhaatiya. Marka labadeenna keenna condom noqonaya inaadeerow waa adiga. Shalayna adeerkaa xaqdaraad inaadeerow waa raggii buurta u kariyay baad ahayd qaranka, raggii Etoobiya iyo heshiisyada lala galay baad diidanaa baad ahayd. Maanta sidaad iga mar igu qancin karta aniga adeerkay baa aqoonsiga keenayoo adeerkay baa sidanoo maalintaad haysu qaranku wanaagsanaanaya? Qaranku miidan kii shalay hayn. War anigu Soomaalinimo kuma dooranayo in adeer, islaamnima wax walba iga qaalisan. Islaamnimadayda in adeero qaran yar oo beri ka maalin aan ka xabaalgeliyo ku dooran maayo in adeerow islaamnimadayda. Yuhuudi inaan nin Soomaaliya ka jeclaadaana waa habeen xali tegey. 100% kaa meydkayga aasaya, kaa haddaanu safarno iyo haddaanu dhib noqonno, haddii qorba noqoto iqaadaya ee xanuunka aan igaga tegayna Soomaaliga ayaa in adeerow ixiga, ima xiga Yuhuudi in adeer. Waad ogta Yuhuudi iyo Soomaaliya kala joogaan. Daahirow, hal mid baa lagu soo celceliyey. Waxaa la yidhi Carabta, bal hadalkaa aad hadalkayga u dhuuxa, Carabta u wada haysta Imaaraad oo in adeeru eedaankiisa kor loo qaadayo, amba Imaaraad oo in adeeru Ilaah baan kugu dhaariyay, amba Baxrayn oo in adeeru diinta Islaamka meel fog gaadhsiinay miyaa la arkay? Sida Soomaaliya oo dagaaladaas ka dhacayeen iyo Somaliland sida looga eedaamay diinta looga barto, miyaa looga bartaa Imaaraad iyo Baxrayn? Waa maya.
Waa may.
Waa meel la haysto, meel la gumaystaya. Imika aad barbar dhigaysaa Somaliland iyo Soomaaliya. Wallaahi bilaahi tallaahi, 100% waxaa ka xorriyad badan Somaliland taa sheegisay iyo Soomaaliyada, kuwaasaa ka xorriyad badan Imaaraadka. Meelo la haysto oo lala wareegay oo gumaysi maskaxdii laga haysto, annaga hana barbar dhigin. Way haysataa Yuhuud waddamadaad tirinaysaan, Yuhuud baa dhakada ka haysata, taasaana doonaysaa inay dhakada naga qabsato, deedna waddankayga saa ku qaadato.
Kaa galmuud marka ka Sultaan Saaga weydi.
Way, Daaro, laba su'aalood baan ku weydiinayaa, kadibna dooda diwaan idinla qaadan doonaa. In badan baan hoosteeda ka dhegeysanay. Horta aad baan kuu salaamaya adiga iyo shacabkaba. Dawaad ogeedo qadiidii reer Somaliland aad baynu ka soo shaqeynay. Su-aasha koowaad aan ku bilaabaya waxa weeyaan, sida hadda moodo koonfur Hawiye iyo Daaroodunbaa inta badan qori isku dhiiba. Waxaad noo sheegtay adigoo afkaaga ka sheegaya nimanka Daarood ama nimanka Majeerteen inaanay dan gaara naga leeyihiin, laakiin ujeedo ay Somaliland ka leeyihin jiraan. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistay, kadib dee dowladdan Soomaaliya afar jeer baa wax la doortay. Saddex jeer oo ka mid ah marka laga saaro Farmaajo, waxaa la doortay saddexdaa jeer ba Hawiye. Saddexda jeerbana waxay ahayd niman Abgaala. Laba jeer waxaa lagu soo celiyey Xasan Sheekh Maxamuud, marna waxaa lagu soo celiyey Sheekh Shariif.
Saddexdaa jeer qiyaas ahaan waa 12 sannadood, waa qayb ka mida Somaliland intay jirtay. Haddii Daahirow adigu aad Somaliland ka shaqaynayso ama Hawiye wax noo ogolaya ka Erir Samaal ahaan, 12-kaa sannadood miyaad wax ku dhaqaajisan? Waa haaf Somaliland ka mid ah. Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaadna waa sidan, labadaba israacso. Soomaaliya calankeeda buluugga ah xidig baa ku taalla. Xidigtu waxay noo sheegaysaa shan Soomaaliyeed. Midi waa Erir Samaalo gacantaynu ku haysanayo, waa Jabuuti. Tii labaadee maanta lagu dhawaaqay adigaa de ka biyo diiday sida hadalka ay ka dareemayo arrintaa Yuhuudda. Haddii arrinta Yuhuudda loo diidayo dadka reer Sheekh Isxaaq, waliba adigoo sheegayo de Samaro nala degantayo, deegaan fara badan nala degiino, Madhibaa nala degiino, iyaguba Erer Samaala oo anoo dhinacaa ka eegayaa, maxaa keenay labada maqan? Midina Kenya ku jirtaa, waa NFD, Sakariyana waa joogaa. Midina waxay ku jirtaa Etoobiya. Labadaas ma muslim baa? Ummad Soomaaliyeed iyo muslim haddii la dhowrayo, labadaa maxaa Daahiro looga soo saari wey? Su-aashan ku weydiinaya waa intaa.
Waaya.
Daahirow, su-aasheedana ku darso, israacsi saaxiibow.
Horta Haye, ku darso.
Halkaa xabo. Daahirow, waxaad sheegtay adigu inaad Somaliland aqoonsigeeda aad mar walba u ololeysid. At the sometimes haddana waxaad sheegtay inaad rabtid Waqooyi Bari inay meesha imaato. Marka ayadana isku kan raacay, sidee Somalilandna aad aqoonsigeeda aad u rabtaana inay mataqaanaa Waqooyi Bari maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan u noqoto? Dadka bal taasna ugu
Waayahay. Horta qodobkoodaa ku hormarayaa. Qofka yaqaana yaqaana, aniga Somaliland waa ka soo shaqeeyey, in ay dal madax noqotona waa rabaa, waana taageersanahay. Laakiin Isaaqu ma rabaan in ay halkuwa aqoonsiga jira aadaan, ma rabaan. Isaaqu waxay aaminsan yihiin in gaalada hadday la macaamilaan ay aqoonsi ka heli karaan. Laakiin aniga waxay ila tahay calan tawxiid leh iyagoo wata Isaaq inaysan gaala aqoonsi ka helayn, ay qaldan yihiin. Ani waxaan aaminsanahay aqoonsiga Muqdisho.
Helayn meesha ka saaro, waanu helnay aqoonsiga, way heleen dhe.
Horta dhegeysa, hadda hadalka anaa wato, markaad kama dhex gelin, markii ha dhex gelin. Micnaha maskax caafimaad qabta ama fiyow ama maangala ama diblomaasiya ma aamini karto calankayga tawxiidkaa ku qoran Yuhuud iyo Maraykanna aqoonsiyaan ka rabaa iyo Ingiriis oo dal islaamoo soo kordhaan ahay oo gaalada aqoonsi siinaysa. Horta caqliga bini aadamka wax gelaya ma aha, qof wax karta wuxuu gelayana ma aha. Isaaq hadda aniga waqti ha la ii qabto, Somaliland guddi ha la magacaabo Muqdisho iyo Hargeysa ah, carar waa kaasi aqoonsiga aan ka keeni weyno Xamar. Magaalada aan calanka wada dhigi weyno. Laakiin Isaaq ma rabaan. Isaaq waxay rabaan waariyadee wala weyney, qadaad weyney haye, ah. Markuu nin Hawiyaho meesha fadhiyo iska dantiisa wataba wax ka qaldaba inay isku qaadaan Hawiyihii meesha la rabo, inay Daaroodka soo dhaweystaan, Hawiyaha soo dhaweystaan, diblomaasiyad ciyaaraan, Ciisaha iyo Jabuutiga hoosta ka tagaan, wax isku xirxirtaan, Etoobiya iyo Kenya calaaqadkooda wanaajiyaan, saa aqoonsiga urur goboleedka IGAD laga bilaabo raadintiisa. Halkaa marka la rabo ma rabaan, dam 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 dam. Marka waxa weeye adeer, annagu markuu Sheekh Shariif imaanaya Shabaab baaba na haystaba, qubyi qaac bay jirtay. Xasan Sheekhna qubyi qaac baa jirtay. Xilli aan aqoonsiga Somaliland ee ninka madaxweynaha Hawiyaha usoo jeesto ama aan kala doodnaba lama joogin, qarax iyo balaayaan ku dhex jirnay. Marka taasay ku dhacday 12-kaa sano ee xukunka la fadhiyey ee Farmaajona waaba ogtoo nin Daarood waa kuma rabo oo inaa adiga go'doo rabaa Siyaad Barre adeerkiisa waa ogta. Marka qodobkaasaa uga hadlayaa. Qodobka ah ee NFD kuwa jooga iyo kuwa jooga Ilaahay kuma sabadiiday Etoobiya ama reserve area, adeer, gaaladay la joogaan, laakiin ma gaaloobin. Meelahooday ku asturan yihiin, halkooday ku sharaf leeyihiin. Ayagu aqoonsi ma haystaan, aqoonsi raadin maayaan. Ayagu Soomaalinimo kama bixin oo ma diidana adigu, laakiin Soomaalinimadii waa Soomaali, Soomaali waa tallaaga, Soomaaliya waa diiday, dal madax bannaanaad tahay, waa kugu taageernay, ma fahamtay? Marka ma dhihi kartid kuwaas maxay gaalada ula joogaan kuwaasi. Gaalada annagaba Yurub iyo gaalada waa la joognaa, laakiin waxaa laga hadlayaa adeer Yuhuud oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay oo la ogyahay khiyaanada iyo dhagartooda oo naloo sheegay oo layidhi weligood dayn maayaan dulmiya dhagar, in maanta Isaaq ay hoos galaan oo dhahaan aqoonsiga ka raadinaa, waxay ku tahay halis bay ku tahay noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo magacooda intaba. Waxaa ii haray ninkii weydiiyey Somaliland aqoonsiga u raadinay, Waqooyi Barina waa taageersanta. Been baad iga sheegay, anigu Waqooyi Bari ma taageerin. Siyaasadiina maamul Daarood in la taageeraba kamid ma ahaba, kamid ma aha.
Okay, waa ka jawaabtay maqataa marka.
Ah.
Okay, yow Daahirow, Meesha waa siyaasad weeye, qabiilka horta maxkaana ka dhigaba. Okay, Daahir, nin Hawiyaa baa tahay. Somaliland 30 sano Soomaali waa ka go'an tahay. Dhowr jeer ba waxaan isku dayay in Soomaaliya iyo Somaliland la wada hadalsiiyo, waxba kama soo bixin. Okay, hadday wax ka soo baxayaan, Turkiga la iskugu geeyey, waxba waan isku afgaran waayey. Yo marka.